Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Premier League. Intooda badan waxay ahaayeen kuwa jahwareer uu ku jiray oo VAR mararka qaar intooda badan kulamadaas ay soo faragelinaysay. Qaarkood rigoorayaal ayaa la dhigayay, qaarkood isqabqabsi iyo hadallo ka dambeeyey ayaa soo baxayay. Xitaa albitrayaal hore ayaa dhaleecayn albitrayaashii ciyaartan hayay qaarkood usoo jeedinayay. Xaaladda Isak ayaa u muuqata mid hadda kooxuhu ay ka wada xaajoonayaan, lacag qaali ahna in Liverpool hadda xidigan ay kasoo bixinayso ayaa muuqata. Amorim xaaladiisu inkastoo maanta aboosta ay ahayd, haddana madaxa ayuu haystay oo ma uusan ahayn nin faraxsan. Sidoo kale saaxiibayaal, Chelsea waxaa laga yaabaa in ay sii haysato weeraryahan ay fasaxaysay kadib dhaawac weeraryahan kale oo cusub oo ayaga ay soo iibsadeen soo gaaray. Cunha oo Manchester United muhiim u ahaana dhaawac ayaa maantay soo gaaray kulankii ay ciyaareysay kooxda Manchester United. Qodobadan ayaan ku falaqeynaynaa saaxiibayaal barnaamijkeena. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biirano cimaamad channelka, subscribe dheh, like-ta iyo share-ta iyo commentiga. Ku mahadsan tihiin haddaad nala joogteen saaxiibayaal. Sidoo kalena saddex qof sida caadada ah ayaan kaa codsanaynaa in aad share usii dhahdo si warbixinadan ay u gaaraan. Galabta waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Premier League, kuwaasoo ahaa kuwo aada u xiiso badnaa. Chelsea ayaa 2-0 muran badan dhalisay, waxa ay kaga badisay kooxda Fulham. Manchester United saddexdoodii dhibcood ee ugu horeeyey horyaalka ayay galabtay qaateen. Kulankii Chelsea iyo Fulham oo ahaa kii ugu horeeyey ee maanta oo Sabti ah la ciyaarayay oo duhurnimadii soo galay, waxa uu dhaliyey muran badan. Albitri hayay ayaa waxa uu ciyaarta ahaa mid mararka badan VAR uu soo fiiriyey ciyaartu ay ku aamisay. Gool ay dhalisay kooxda Fulham oo laga diiday ayaa ciyaarta dhan waxa uu ka dhigay in ay noqoto mid jahwareersan, kadib markii laga dareemayay ciyaarta in kooxda Fulham ay ka cabanaysay inteeda badan oo albitraha banaanka jooga xitaa ay u cabanayeen. Albitraha ayaa ciyaarta naga hadleeyay ayay leeyihiin xitaa in badan oo kamid ah ciyaartoyda Fulham. Albitre hore oo aada looga yaqaano Premier League, Mike Dean, oo intiina badan broniga daawanaysay taqaano oo dhowaan fariistay, ayaa waxa uu go-aano jiljilicsan ku tilmaamay in albitraha goolkan Fulham laga diiday uu meesha ka saaro. Waxa uuna yiri wuxuu ahaa isku dhac, ma ahayn foul, ayuu ku tilmaamay Mike Dean kulankan goolkaas ay kooxda laga diiday. Sidoo kale dhacdo kale oo aada la yaab lahayd ayaa ka dhacday kulankan. Waxaa banaanka Stamford Bridge oo garoonka Chelsea ah oo ciyaartu ay ka dhacaysay, markii ciyaartu soo dhamaatay kadib lagu qabtay nin hubaysan, kaas oo watay qori iyo rasaas ay ka buuxdo, kadibna doonayay in uu madaxana u duubnaa isla markaana koofi watay. Waxa uu doonayay in rasaas uu ku furo ayay dhaheen laamaha ammaanka ee qabtay ninkan Ingiriiska. Garoonka hortiisa ayaa lagu qabtay, waxaana la sheegay inuu rabay inuu dad badan ku xasuuqo afaafka hore ee garoonka. Sida aad sawirkan ka arkaysaana waa la qabtay. Chelsea waxaa ka dhaawacmay Delap oo weerarka ka ciyaarayay islamarkaana number 9-kooda ahaa. Hamstring ayuu garoonka uga baxay, kaas oo la filayo, inkastoo weli aan scan la saarin, 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc ilaa iyo 5 asbuuc inuu garoomada ka maqnaan karo, inkastoo weli aan la xaqiijin. Laakiin kani waxa uu ka mid yahay dhaawacyada saameyn kara kooxda Chelsea dhanka weerarka, inkastoo suuqa uu furan yahay, Chelseana wax kaste ay ka suurtoobaan. Kooxda Manchester United ayaa iyadoo laftirkeeda maanta waxa ay dhigtay wacdaro cajiib ahaa. Inkastoo kulankan laftirkiisa uu VAR ku aamiyey oo guulgulaad ugu dambeeyey ay Manchester markii ugu horeysay saddex dhibcood horyaalka saddexdii kulan ee hadda la ciyaaray ay ka qaadatay. Waxaa ka dhaawacmay Cunha oo garoonka isna hamstring uga baxay, isla markaana isna muddo lamid ah ciyaartoyda hamstring ku maqan uu ku maqnaan karo, inkastoo isna weli ay deg deg tahay oo weli aan la shaacin ilaa inta uu maqnaan karo. Mar kale waxaa la arkayay ciyaarta isaga oo gool leh, isaga oo ciyaarta hogaaminaya, in macalin Amorim uu yahay mid dhafoorada haysta, madaxa xoganaya, hoos u jeeda, yacni mid asaga dhan maqan, jah wareersan, istreesan ayuu u muuqdaa. Alaabana kaamirada asaga ayaa aada loogu qabanaya marka uu hoos fiirin. Inta ugu badan ciyaarta lama socdo, xitaa mararka qaar gool uu leeyahay ma la arkayo isagoo ciyaartoyda inta uu la dabaaldego. Xitaa xilligii ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeeyay lagu daray, markii inta hore loo dhigay ciyaartoyda ay dabaaldegaysay Manchester United oo garoonka dhan ay istaageen, maadaama daqiiqadihii ugu dambeeyey ay kooxdu badinayso, ma uusan ka muuqan dareenkaas macal Amorim. Waa la isweydiinayaa.
Sababtoo ah waxaa leeyahay ninkan dareenkiisa ayaa dhintay. Maanta koor sii horeysa uu hadlay waxa uu yiri: "Waxaan dareemayaa in kooxdan aan sii joogo iyo in aan kan tago labadaba, in aan sii joogo ilaa iyo 20 sano oo koob aan la qaado." Asaga wuxuu leeyahay dareenkaas ayaan ku dhex noolahay, waana laga dareemayaa. Eeg kabaha iyo meesha uu saaranayo, miiskii dadku ay fadhiyeen ayuu ku raaxaysanaya amase uu sii jeeda. Markaan waa mar uu Bruno uu goolkulaadkii guusha u gameeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta kooxda Manchester United, taas oo 3-2 ugu dambeyn ay Manchester United guusha ay ku raacday. Laakiin ciyaartan waxyaabo badan ayaa laga qoray sidoo kale, marka laga tago in Macal Amorim uu ahaa mid aada u niyad jabsanaa ciyaarta dhan intii ay socotay, dareenkiisa wejigiisa laga akhrisan karin. Sidoo kale taageerayaasha Manchester United ayaa iyagu laftirkooda waxay ahaayeen kuwo wajahaya ciyaarta oo aad maxaa la sheeg ku dareemayay in ay ku stressayaan. Waxaa la arkayay xitaa ciyaaryahanada Manchester United kabtankooda Fernandes oo xitaa sakamadii ciyaarta ka dhibnaa dhibsanaya oo raba in ciyaartan la dhameeyo. Marka ciyaarta dhamaatan kadibna aad iskugu hambalyanayo oo xabadka isgelinayay. Manchester United halkaas ayay taagan tahay. Dhanka suuqa haddaan eegno, saaxiibayaal, Nico Jackson waxaa laga yaabaa in ay sii haysato kooxda Chelsea. Warbixinada ugu dambeeyey ee aan tabinaynay waxay ahaayeen in xidigan uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda Bayern Munchen, isla markaana qaab amaah ah oo uu ku jiro in ay iibsan karaan uu ugu biiro halkaas. Xitaa laga yaabo in qaab permanent ah ama joogto ah oo iib ah uu ugu biiro, isla markaana mar kasta la wada sugayay xilliga Bayern Munchen iyo Chelsea ay shaaciyaan saxiixa xidigan. Delap markuu galabta dhaawacmay kadib, Chelsea waxay qorsheynaysaa in xidigan ay sii haysato. Waxaa soo baxaya sidoo kale in 150 milyan oo euro kooxda Liverpool ay ku iibsanayso kooxda Newcastle weeraryahankeeda ee Isak, oo maalmahanba muran uu ka taagna. Warbixinada ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Newcastle iyo Liverpool ay wada xaajood yeesheen, isla markaana hadda kooxda Newcastle ay diyaar u tahay in lacag badan ay xidigan ka bixiso, isla markaana ugu dambeyn maalmaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya, ay weeraryahankan iska fasaxdo.